Hay hooyaysanin, ani hooyadaa mihi, bilis, hooyadaa waa lagu raadinayaa. Halo.
Hooyo, haddaa hooyadeena si cad bareera igu sheegi lahaa, shalay igama carareen aa ku dhahay markaa ay aragtay.
Aniga Fiiri.
Haye Jabr. Jabr, maxaa kuu baxay? Jabr, maxaa kuu baxay?
Ha wada hadlaan balaag, ha wada hadlaan balaagu, balaag ha wada hadlaan. Madaxweyne xamuudka ku dir, hadal nooma furno.
Idiise, ani maa ku dhalay?
Haa, maxaa?
Okay, in ani ku dhalay yaa kuu sheegay?
Hooya maamada isoo karsata ii sheegtay. Midda kalena, haddaa i dhalin, maxaa si cad aa ii dhilaad ma ku dhalin? Markaa aragtid inaa ii carartid, markaa lagu soo wacay inaa i dhahdid wicishas hadalkeed uma baahni. Hooyadan hadala kaa rabaa. Inaa dhalin. Hooyo, jawaab sii.
Oo ku baryaa, ani hayla hadlin. Sida ahay ani ma ogi.
Ani naxariista kaa raadino, hooyanima kaaga soo doontay, adina saasaa yeelay. Jawaab.
Maxaan ku dhahaa? Maxaan ku dhahaa? Waayahay, ii sheeg. Gabadhaan ooynaysa ma ana hadal been ku sheegaa? Anigoon ku dhalin miyaan ku dhahaa woo ku dhalay? Aawo hooyadaa?
Adi.
Fiiri, hooyadaa haddaa kula raadiyey maxaa ka qabtaa?
Waaba tana hooyadii u korfursa, hooyada kala raadinaya maxay tahay?
Anina hooyada ahay see yaa kuu sheegay? Adi cunug yariisa ataa, aninaan ku dhalay seed ku ogaatay? Sidee ku ogaatay? Ii sheeg, see ku ogaatay in adi Cunug yariisa ataa, waa ku bari, ani mustaqbalkayga ku ciyaarin.
Ingiriis ma hooyo markaa aragtid.
Cunug yariisa ataa aniga.
Jeceelo kaamirada furo, jeceelo kaamirada furo, madax.
Cunugtaas yariista ani beena iga sheegaysa, aniga ma dhalin. Walaa cunugtaas yariista ani beena iga sheegaysa, aniga ma dhalin, aboowe. Yes.
Hooyo, maxaa been sabab noocee kaa sheegaa? Sabab noocee kaa sheegaa?
Awal ani been beena u ooyin jiray, wallahi bilaa caawa, laakiin si qalbiyana u ooyno, laabta ay xanuunayso, wallahi laabta ay xanuunayso.
Keenaya anaa ka dambe naxariista hooyanimada iyo gabar iyo hooyo isku qabaan waay.
Gabartaada waaye.
Maamadaas.
Yaa Saaraa.
Heeda.
Saaraa.
Ilaahay.
Gabartaada waa laabta geli, xoolo kaama rabto, cunana kaama rabto, laabta geli. Aniga waa inkirtay, gabartaada waa inkirtay. Markaa kabacdi maxaa samaynaynaa?
Okay, hooy, hooy, soo dhawo, hooy, soo dhawo, kaamera isku aad adaa ku wareysan hamar. Jeceelow, madaxweyne, soo dhawow, indhaha taagaysaa. Aarka bari waa noo jooga hogaamiyaha Arrinka media uu iga soo horreeyey. Kolley anaga ma naqaano wixii qarsoon, alaha og, laakiin hooy waxaa rabnaa dhowr su'aalood ku weydiiyo ee dhalinyartana su'aalo ku weydiiyaan. Okay, hooyoy, soo dhawow. Marka koowaad magacaada noo sheeg iyo xagga ku nooshahay.
Kaaraanaa ku noolahay.
Aye.
Magacaygana waa Xaliimo.
Okay, soo dhawo hooyo. Gabadhan iyo gabadhan kale meesha saaran, Miss Oyso, relationshipka ka dhexeeyo adigaa og tahay, dadka publica ogeen, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah adkor ayadoo Xamar imaatay ee yartaadii ilmaha hadda dhowcilada hadda oo soo baxo soo qaangaar waa kasee.
Waa sax.
Adii 15 sano ilaa 14 sano meelahaas camal, 15 sano ilaa 16 sano meelahaas camal waaye, iyadoo xaamilo ahoo HB-geeda dhacsan oo naf ahoo tacbaan ah, waxaa liigu keenay qaraabnimo.
Waa sax.
Haddii liigu keenay, waxaa layidhi gabartaada qaraabo isku tiidiine, gabartaan bal daarooda sheegaloosaaye, bal adaa daaroodahe, gabartaan qabso.
Okay, adiga ogaaday maata adiga?
Haa.
Maasha, ogaaday ka tahay?
Eer Cabdule.
Oo maasha Allah, barasho wanaagsan inaad haye.
Marka sidii haddii liigu keenay, waxaa sameeyey iyadoo naf oo tacbaan oo wallah waa aragtay qof markay xaamilo tahay haddana ay foosheeda dhowda ay tacbaanta oo nafaqa daraha is waa taqaanaa, lagaa sheekee maha.
Waa sax.
Waa daaweeyey, saa igula joogtay, faleembooyin wax u suri jiray, u suri jiray. Alxamdulilah, 3 beri hadday la joogto waa dhashay. Hadday dhashay 15 beri maalin kasoo wareegatay ee maama ilaa heshiisay tiri hooyaday waaye.
Okay, sanadka goormo ah? Sanadka mataqaanaa goormo ah? Taariikhda goorme ahayd mataqaanaa sanadka?
Wallaahi ani taariikhdaas hebel ma dhihi kari, mana xasuusto. Oo qof aniga wax markaa wax baratid oo waxbarasho soo martid aa taariikh hebel, taariikh hebel. Ani hadda qoraa haddii lii soo dira xataa far ma aqaani.
Waa sax.
Laakiin 12,000 saddexdii oo dhammaadkeedii, 13-da dhammaadkeedii oo gabartaan dhalatay.
Waa sax.
12,000 ani ma noolaa.
12 maxaa lahay kun.
Ha, 2012, ha, Ahmed
13 sano aad wax yaraa hadda 13-keeda fiiri. Hadda qofka markuu qoraal aqoon, waxba aqoon, jaahil waay, ma fahamtay?
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay.
Ani ma dhalin
Ilmaan dhalay, laakiin waqtigeeda sheeg, bisha hebel hebel aa Marka 13 sano adiga gabartaa wax yaraa ugu dhimi, maasha Allah.
Faadumo.
Okay, waa 2013-ka ahayd kiiskan, Kamal.
Aa, waa gabartii 15 beri markay joogtay ee kobsatay, waaba iga cararta oo gabartii waa meelaan ka wac, waa meelaan ka raadi, waa cideedii ma aqaani. Qadka waxaan ku arkay iyadoo master oysoy qoratay, Saara ayaana la dhahaa magaceeda runta. Daruufta markaas ka muuqatay hadda isku mid maaha. Bini'aadana waa isbedela. Inay maanta cunugteeda inkirta ee intii soo hoos hoose taleefon ugu wacay, waxaan cunugtaada hooyadaa rabaa ay tiri. Markaa way weynad, waxbarashaa kuu gey, iskoolay kuu dhigatay, dugsiga kuu dhigatay, maasha Allah, cunug qoraal kuu taqaanay kuu noqotay. Cunugtaada nolosheeda, ilmaheyga kale noloshaas ma u waxeenin iyo uqdadkaa gelina islaama dhalin camal ugu dhihin. Marka wax kasta u sameeyey, Ilaahay wuxuu ugu qadaray lambarkeedii haddaan wacay ay sugana ku soo wacay sid ii taabato. Markii dambe baddaan ku arkay habeen hore xalay. Markaa ku arkay waxaa yidhi, hooyadaa waa taasa, hooyadaa miigu wareerinino, aniku soo kori jisaaraa taa iri, hooyadaana jisaar waaya iri. Hooyadaa dhibka aragtay, rafaadka aragtay, dhexda usoo xirtaa iri, adina kuu soo xirtaa miidhowsoo hooyadeera alala. Waxaa la yidhi waxaa dhashay iyo dhulkaa amarti u tahay, adi horta la hadli, jisaaraa tahay la hadli, abaalkayga haddaa ii gudi lahayd maanta.
Ani abaayo, wallaahi aniga fiiri abaayo, ani wallaahi waa iska calool jilcana, kaftankayga iska badan abaayo, ani kaftankayga iska badan.
Lama arkin alla Soomaali kuma
Hal point, hal point.
Ilaa ani TikTok ana ogaa.